Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, mar walba waxaa idiin soo gudbinaa dhulal iib ah, guryo la dhisaayo. Marka sidaasoo kale ayaa maanta waxaa idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah, annagoo mar walba u taagan inaan macaamiisheena aan kaga qabtirno dhulalka ay u baahan yihiin. Sidoo kale haddii ay dhulal ay iska gadayaan, meesha hadda maanta aad joogno waa dhul bannaan, waxba kama dhisna. Waa dhulka nuuca loogu talagalo bararsiga ama maalgashiga oo qofku uu isleeyahay mustaqbalka ayaa wax kugu kordhi karaan. Dhulka noocan oo kale ah waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waa dhul aada u raqiis ah oo qiimihiisa ay dad badan ay awoodi karaan. Dadka YouTube-ka nagala socda, qadka nagala socda, waxaan rajeynaynaa in qaar badan oo ka mid ah ay gada doonaan haddii uu Ilaahay idmo. Dhulkan sidoo kale xagga sharciga waa dhul sharcigiisa uu fiican yahay oo nadiif ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa ugu sii yaalaa meesha la dhaho Gubadley oo ka mid ah saddexda deegaan ee raacsan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Maasha Allah, dhulkan cabirkiisa haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhufto 15 calaa boos. Boosas badan ayaa iib ah oo la gadayaa, lacagtiisana aad ayay u jaban tahay. Lacagaha boosaskan la gadayo waxay u dhexeysaa meesha ugu yar ah 800 ilaa iyo 1000. Waa dhulal fursad ah haddii qofku uu rabo inuu block iyo wax lamid ah qaato, ilaa 800 waa la gaarsiin karaa insha Allah, ama rajeynaynaa inaan ugu dhammayno. Haddii qofku hal iyo uu rabana waxaa waaye kun kun. Haddii uu shan xabo, lix xabo camal rabo, 900 meelahaas ayaa ku dhammaynaynaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan, waa fursad qaali ah. Meeshaan waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah deegaankan uma dheera. Gubadley waxay ka mid tahay meelaha deegaanka ah meelaha ugu jaban. Waxaa laga yaabaa meesha la degan yahay xaafadda ah oo ugu dhow inay macnaha aysan ka badnayn intay u jirto dhowr kilomitir. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, mar walba waxaa idiin soo gudbinaa dhulal iib ah, guryo la dhisaayo. Marka sidaasoo kale ayaa maanta waxaa idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah, annagoo mar walba u taagan inaan macaamiisheena aan kaga qabtirno dhulalka ay u baahan yihiin. Sidoo kale haddii ay dhulal ay iska gadayaan, meesha hadda maanta aad joogno waa dhul bannaan, waxba kama dhisna. Waa dhulka nuuca loogu talagalo bararsiga ama maalgashiga oo qofku uu isleeyahay mustaqbalka ayaa wax kugu kordhi karaan. Dhulka noocan oo kale ah waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waa dhul aada u raqiis ah oo qiimihiisa ay dad badan ay awoodi karaan. Dadka YouTube-ka nagala socda, qadka nagala socda, waxaan rajeynaynaa in qaar badan oo ka mid ah ay gada doonaan haddii uu Ilaahay idmo. Dhulkan sidoo kale xagga sharciga waa dhul sharcigiisa uu fiican yahay oo nadiif ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa ugu sii yaalaa meesha la dhaho Gubadley oo ka mid ah saddexda deegaan ee raacsan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Maasha Allah, dhulkan cabirkiisa haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhufto 15 calaa boos. Boosas badan ayaa iib ah oo la gadayaa, lacagtiisana aad ayay u jaban tahay. Lacagaha boosaskan la gadayo waxay u dhexeysaa meesha ugu yar ah 800 ilaa iyo 1000. Waa dhulal fursad ah haddii qofku uu rabo inuu block iyo wax lamid ah qaato, ilaa 800 waa la gaarsiin karaa insha Allah, ama rajeynaynaa inaan ugu dhammayno. Haddii qofku hal iyo uu rabana waxaa waaye kun kun. Haddii uu shan xabo, lix xabo camal rabo, 900 meelahaas ayaa ku dhammaynaynaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan, waa fursad qaali ah. Meeshaan waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah deegaankan uma dheera. Gubadley waxay ka mid tahay meelaha deegaanka ah meelaha ugu jaban. Waxaa laga yaabaa meesha la degan yahay xaafadda ah oo ugu dhow inay macnaha aysan ka badnayn intay u jirto Dhowr kilomitir. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, mar walba waxaa idiin soo gudbinaa dhulal iib ah, guryo la dhisaayo. Marka sidaasoo kale ayaa maanta waxaa idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah, annagoo mar walba u taagan inaan macaamiisheena aan kaga qabtirno dhulalka ay u baahan yihiin. Sidoo kale haddii ay dhulal ay iska gadayaan, meesha hadda maanta aad joogno waa dhul bannaan, waxba kama dhisna. Waa dhulka nuuca loogu talagalo bararsiga ama maalgashiga, oo qofku uu isleeyahay mustaqbalka ayaa wax kugu kordhi karaan. Dhulka noocan oo kale ah waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waa dhul aada u raqiis ah oo qiimihiisa ay dad badan ay awoodi karaan. Dadka YouTube-ka nagala socda, qadka nagala socda, waxaan rajeynaynaa in qaar badan oo ka mid ah ay gada doonaan haddii uu Ilaahay idmo. Dhulkan sidoo kale xagga sharciga waa dhul sharcigiisa uu fiican yahay oo nadiif ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa ugu sii yaalaa meesha la dhaho Gubadley, oo ka mid ah saddexda deegaan ee raacsan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Maasha Allah. Dhulkan cabirkiisa haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhufto 15 calaa boos. Boosas badan ayaa iib ah oo la gadayaa, lacagtiisana aad ayay u jaban tahay. Lacagaha boosaskan la gadayo waxay u dhexeysaa meesha ugu yar ah 800 ilaa iyo 1000. Waa dhulal fursad ah haddii qofku uu rabo inuu block iyo wax lamid ah qaato, ilaa 800 waa la gaarsiin karaa insha Allah, ama rajeynaynaa inaan ugu dhammayno. Haddii qofku hal iyo uu rabana waxaa waaye kun kun. Haddii uu shan xabo, lix xabo camal rabo, 900 meelahaas ayaa ku dhammaynaynaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan, waa fursad qaali ah. Meeshaan waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah deegaankan uma dheera. Gubadley waxay ka mid tahay meelaha deegaanka ah meelaha ugu jaban. Waxaa laga yaabaa meesha la degan yahay xaafadda ah oo ugu dhow inay macnaha aysan ka badneen intay u jirto dhowr kilomitir. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, mar walba waxaa idiin soo gudbinaa dhulal iib ah, guryo la dhisaayo. Marka sidaasoo kale ayaa maanta waxaa idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah, annagoo mar walba u taagan inaan macaamiisheena aan kaga qabtirno dhulalka ay u baahan yihiin. Sidoo kale haddii ay dhulal.